Madaxweyne kasta wuxuu u baahan yahay in shakhsi ahaantiisa loo duceeyo. Hal maamul goboleed maad aragteen oo intay meel iskugu wada tageen madaxweynahooda u ducaynaya? Waxaan ka hadlayaa madaxweynaha shakhsi ahaantiis, xitaa ku-xigeenkii iyo wasiiradii iska daa. Madaxweynaha laf ahaantiis hal maamul goboleed u ducaynaya waa inta marka uu ka talinayo, ma aragteen? Mar walba waxaa la leeyahay ninkan madaxweynaha waa nin fiican ma aha, waa nin xun. Ninkan waa bani aadan, waxaa dhici karta inuu duco u baahan yahay, laakiin ummadda qodobka kuma baraarugsana. Dowladdan dowlad fiican ma ahan, dowladdan wixii wasiire ah, wixii xildhibaana oo dhan baa ku jira, ma ogta? Laakiin madaxweynaha shakhsi ahaantiisa haddii loo ducayn lahaa, waxaan isleeyahay madaxweyne kasta waxbuu iska bedeli lahaa. Markii keliga lagu ducaynayo iyo markii dadka oo dhan loo wada ducaynayo, waa sax dadka oo dhan in loo wada duceeyo, dowladda oo loo wada duceeyo inuu dowlad fiican Alle ka dhigo. Laakiin in keliga shakhsi ahaantaada lagu duceeyo, waxaad dareemaysaa farxad khaas ah. Weliba ummaddaas aad u talinayso oo dhan hadday ku wada duceeyaan keligaa, waxaad dareemaysaa farxad khaas ah. Way jirtaa Soomaaliya dhibaato fara badan baa ka jirto, dembiyo fara badanna way jiraan, laakiin aynu barano, aynu ku baraarugno. Maamul goboleed walba ummadda marka uu u talinayo ha ku baraarugin inay intay wada fadhiistaan culimadooda, waxgaradkooda, odayaashooda, ninka madaxweynaha ah shakhsi ahaantiisa cid kale ayaan lagu darin. Madaxweynaha adiga madaxweynaha ku ah isaga ha loo duceeyo. Marka waxaan isleeyahay madaxweyne kaste waxbuu iska bedeli doonaa. Ninkan waa bani aadanoo waxaa laga yaabaa dembi inuu galay, ilaan qof cafiifa ma jiree, xitaa haddaad tahay madaxweyne cafiif ma tihide. Waxaa laga yaabaa dembi inuu la welwelsan yahay, laakiin haddii loo duceeyo, la yidhaahdo Ilaahu noo hagaaji, waxa weeyaan qof fiican nooga dhig. Way jirtaa inta badan Soomaalida waxay sheegta ma weyso, waa qabyaalad iyo wixii la mid ah way sheegaan, taasina way jirtaa. Laakiin bal aynu isku dayno maamul goboleed walba dadkiisa cidda madaxweynaha u ah, ninka madaxweynaha ah ha u duceeyeen, cid kale yaan lagu darin. Markaasi waddankeena Soomaaliya iyo maamul goboleedyadani laga sheeganayo, waxaan isleeyahay wax un way iska bedeli doonaan. Madaxweynaha waxa weeyaan garanaya ummaddiisa qiimaheedii iyo haddii loo duceeyo isaga keligii, sidaan horey u sheegayba, war madaxdeena waxay nooga baahan yihiin shakhsi ahaantooda in loo duceeyo. Way fiican tahay dowladda oo dhan in loo wada duceeyo, waan ku dhahay, laakiin ninka madaxweynaha ah duco khaasuu rabaa. Waa sida anigu isleeyahay waay markaan fiirshay. Maxaa yeelay qofka markii keligii loo ducaynayo wuxuu dareemayaa ixtiraam khaas ah, ixtiraam khaasa buu dareemayaa. Marka wax u qarsoon Ilaahay baa garanaya. Idan halka taas waa ku jirtaa baa isleeyahay waddankeena Soomaaliya iyo wadamada kale maamul goboleedyada laga sheegto hal bay u noqon kartaa. Culimadana ma daleecaynayo, aniga ma lihi culimada waxa weeyaan madaxda uma ducayso ma dhihin, laakiin culimada iyagana ha isku dayeen maamul goboleed walba inay si khaasa ugu duceeyaan laf ahaantii, laf ahaantii ya. Markaasi ninkaasi wuxuu dareemi doonaa mas-uuliyad inuu dad ka fikiraya uu leeyahay, xitaa dadka ka fikiraya inay la socdaan qofkan inuu duco u baahan yahay mar walba. Ilaan qofka aan duco u baahnayn ma jiree ya.